Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland oo maanta soo gaadhay gudaha magaalada Boorama ayaa waxa uu kormeer ku tegay isbitaalka Alxayaad in lagu karaantinimeeyo haddii ay dhacdo dad qaba xanuunka coronavirus. Waxaanu halkaasi ku soo dhoweeyey agaasimaha isbitaalka Alxayaad, wuxuuna yidhi:
Kolleyna Ilaahay haynaga hayee, Ilaahay haynaga hayo, waan ducaysanaynaa. Awood badan uma lihin, waan iska tamar yarnahay, dad muslimiin ahoo masaakiina. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa insha Allahu tacaala keenna ehelkaynoo ah ee xanuunkaasi uu asiibay Allaha ka caafiyo, laakiin inaanu maaragtay inoo noqonin mid hadiyad aan ficinayn inoo keena inuu noqdo. Taana weliba anoo ku darsanaya, waxaan xoog saaraya wasaaradda caafimaadka iyo dowladdaba guud ahaan dadkeenna inaan ku waanino meel kastoy joogaan inaanu qofku hadyad inooga soo dhigin hadduu meelaha maanta xanuunka lagu arkay uu joogo, waayo dadku iyagaa isku gudbinaya xanuunka. Waxaa laga yaabaa qof walaalkaay haddii uu soo qaado, Ilaahayba kama dhigee, dee reerkiibuu la imanaya, reerkiina intaasoo kale uu gudbinaya. Marka waxa weeyaan cusbitaalka insha Allahu tacaala halkan aan taagannahay hadday noqoto iyo qayb kaloo xaggaasoo inoo bannaan, hadday wax dhacaan waanu diyaargaroobeynaa.
Kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal iyo agaasimaha guud oo halkaas ka daba qaatay ayaa waxay idhaahdeen:
Waxaan joognaa maanta cusbitaalka El Xayaat, gaar ahaan qeybtii aan u astaynay coronaviruska haddiiba loo baahdo, ilaa inooma baahiye. Marka waxaa ila jooga halkan agaasimihii guud Dr. Xergeeye iyo qeyb tiimkii emergency-ga. Waxaa kaloo inala jooga agaasimaha cusbitaalka Dr. Maxamed Daawid.
Cusbitaalkani waa mid ka mid ah meelaha ay wasaaradda horumarinta caafimaadku ay u garatay inuu noqdo treatment center haddiiba ay wax yimaadaan. Haddii weli waxba ma hayno, weli wax case noomu iman, laakiin diyaargarowgeena ama diyaargarowga iyo kahortagga ay wasaaradda horumarinta caafimaadku wado waxaa ka mid ah in la sii la habeeyo oo laga sii howlgalo meelo la geyn karo qofka haddii xanuun lagu arko. Marka halkan iyo meelo kaleo Hargeysiba waa meelaha aynu u garanay inay noqdaan treatment centers. Marka waxaanu eegeynay bal qeybta Xayaad ka tirsan ee loogu talagalay inay noqoto treatment center sida ay u shaqeynayso, dhakhaatiirta joogta, wixii qalab yaalla, siday meesha u diyaarsan tahay ayaanu maanta eegaynay. Markaanu maamulkii cusbitaalka iswareysanayna, waxaa noo muuqatay inay diyaarsan tahay oo ay maanta laga bilaabo ay diyaar u tahay haddii ay yimaadaan wax cases-ihi in la dhigi karo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaanay waxba inoo iman, laakiin waa diyaargarow. Gobollada oo dhanna waxaan ka diyaarinaynaa meelo caynkan oo kale ah, waayo xanuunkani layskuma qaadqaadayo dadka oo referral ma aha oo layskuma geegeynayo. Meesha lagu arkay in lagu daaweeyo weeyaan, waayo intaa lasii sida dadka qaadaya iyo dadku sii dhex maraya iyo waxaasoo dhan ayaa la diidayaa. Marka gobollada oo dhan inaynu ka samayno meelo treatment centers ah ayaa loo baahan yahay.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucayb Bigays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.